Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life, meel walba aad joogto, waxaa leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Waa walaalkiina Lii Life, ninka aad taqaaniin aad sii taqaaniin waaye. Haddii channelka ku cusub yahay, waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaa rabaa pagekeyga Facebooka inaad idinka follow garaysaan, aad follow garaysaan Lii Life Media ku qoran meeshuu saaran yahay. Pagekaas ha lagu yaaco asxaabta, pagekaas ha lagu yaaco, hala follow gareeyo. Afahanteen filaa. Waxaan rabaa barnaamijka usoo galay, mawduuca usoo galay inaan ka hadlo. Waxaa jira dagaal, idinka laakiin ma ogtihiin. Dad qaar waa og yihiin, laakiin dad qaar waxay aad u xiiseeyaan YouTube-ka. Dadna qaar YouTube macal Facebook waa isku dhex walaaqaan, waa la isku dhex cunaa. Waxaan usoo galay, aan rabo inaan ka hadlo waxa isdagaalay fanaaniin caan ah, alfanaan Qamar Suugaani, fanaanka aa wada taqaaniin, iyo waxa isqabsaday fanaankii ugu horeeyey Muqdisho burburka kadib kala kiciyo ee alfanaan Dayax Dalnuurshe. Macnaha qof walbo maqaamuu leeyahay, mogtahay? Qofka macnaha libinta waa la siiyaa, markuu wax yahay inuu wax yahay waa la tusaa. Qamar Suugaan ayaa wuxuu qabtay show, wuxuu rabaa inuu qabto show magaalada Muqdisho oo gilgilayo. Showgaas oo lagu martiqaaday Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin kaleeto, Qadarkeey oo ka mid yahay. Ayaa showgaas ayaa waxaa lagu soo qoray boorka Dayax inuu ku jiro showgaas. Ahey ahey, maxaa keenaya marka dagaalka? Maxaa sababay dagaalka? Waxaa sababay in laisqabsado. Showga markuu soo dhawaaday ayaa pageka Dayax Dalnuurshe wuxuu ku soo qoray: "Asalaamu calaykum dhammaan bulshada meel walba aad joogtiin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan showga Qamar Suugaani aan ka qaybgeli karin, maadaamaan leeyahay arrimo aan ii gaara aan rabo inaan samaysto, aan rabo inaan ku mashquulo." Ee soo qorayo Dayax Dalnuurshe. Waana arkatiin qoraalada, waana booq kartiin. Marka fanaaniinta waa la iska warhayaa, ninba nin iska warhayaa. Mao maanta ani YouTuber ahay, waa liga warhayaa. Fanaanka fanaanaa ka warhaya, madaxweynaha madaxweynaha ka warhaya, wasiir wasiir wasaar ra'iisul wasaaraha ka warhaya, xildhibaan xildhibaana ka war. Macnaha ay nin walba macnaha xifrad markaas ay leeyihiin, qof walba meesha oo joogo waa la iska warhayaa. Markuu Dayax hadalkaas soo qoray, saacado kadib waxaa hadal soo qoray ninka la yidhaahdo Qamar Suugaane, isagoona ka gabanaynin, sida saxda ah wax u sheegay. Wallaahi fanaaniintan ku dhahay naftirkooda waa laisrafaa jafo abuu fanaan, waa laisjafaa horta, waa laisjafaa. Markaa tiraahd waa laisrugaa. Qamar Suugaan ayaa soo qoray: "Aad ayaa ugu mahadsan tahay walaalkeena Dayax Dalnuurshe, maadaama adiga marka hore ay iga codsanaysa, Dayaxow, in aan kugu daro showgaas, ay tiri showgan ha liigu daro Qamaro aa igu tiri, maadaama hadda aad tiri aniga sawirkayga bilaa micno la'aan mise anoon liga amar qaadanin ayaa sawirkayga la isticmaalay, aa meesha la soo saaray." Waxaa dhahay Dayax Dalnuurshe. Maxaa ku soo harayo? Qamar Sugaana ku soo harayo. Wuxuu dhahay: "Adiga ayaa iga baryayay in aniga aan showga kugu daro." Fiiriya, meesha waa lis haystaa, mala kala baxooyo. "Adiga ayaa aniga iga barinayay in aan showgan kugu daro, laakiin waxaa tahay," hadalkan waa xanuunjaya Dayax Dalnuursha, hadalkan Qamarow saxaawo maka fiirsatido, ninkaas uqdadaa galaysa yaaqe. Hadalkan soo wada waxaa waaye marka, "Laakiin waxaa tahay nin haween ka dambeeyo oo habeenka ka amar qaato." Ma fahmino? Habeenaa ka amar qaadataa, laakiin dhib ma lahan. Waxaan ku leeyahay guuleyso, maadaamaa tahay nin naag ka dambeeya. Awo awo, halaas horta wax laga xanaaqa waay. Naagaa ka amar qaadataa iyo naagaa ka dambeysaa iyo sheekada markay imaato xanuun waay. Horta ninka iyo naagta markay isqabaan waxaa waaye kalsooni aa la rabaa. Horta iska aroos lee malo aroos. Naaga qaar oo aragteen waa la aroos, horaa laga furaa. Macnaha waxaa waa iska aroos, laakiin labada qofood markay isqabaan kalsooni isku qabaan. Maanta dee xaaskaa kaa reebta xumaanta ay tiraahdo iska dhaaf, Soomaalidu waxay u arkayaan naftirkooda ada naagtaada inay ka amar qaadanayso. Laakiin waxaa waaye waa laga yaabaa xaaskaaga marar qaarkood in caqabado badan ay dadka mar ay ka keenaan, ay tirahda xaaskaada asaan ka yeesha, xaaskaada ka amar qaadataa. Marka maxaa sababaya dagaalkaas? Waxaa sababay xitaa hadduu dhihi lahay showga aniga kuma jiri, arrimo kale ay igu soo kordheen, micna mala hadduu dhihi lahay waxbay aan lahayd. Laakiin wuxuu dhahay waxaa la isticmaalay sawirkayga anoon liga fasax qaadanin.
Waa hadalka guwaayo Qamar Suugaani. Markaasuu wuxuu dhahay isagoo xanaaqsan, isagana oo caraysan, sababtaa ninka adi oo kule ii ka og haddii isdhaheen oo annaga ma sheegi kara, laakiin qoraalada labadood isku jawaabeen waa nihaynaa. Shaashadda ka fiirsada labadaas qoraal, shaashaddaa laga fiirsado meeshay ku qoran yihiin. Marka waxaa waaye Qamarna wuxuu ka xanaaqay markuu dhahay sawirkayga ayaa si micno daro ah anoon laga fasax qaadanin ayaa lagu soo dhejiyey. Labada hadal mislaya misla macnaha makujiri sheeg waa ka baaqday camal, haddana sawirkayga noo micin leh. Kabacdi Qamar wuxuu dhahay adiga ayaa shalay iga baryaya, managa dhaafto war Qamar isna madfac waa gamaa. Marka fanaaniinta si live laisku macaayo haddaan ii sheegaa, fanaaniinta si live ee in lasoo fadhiisto wax ma laiska sheegaa. Post bis mobile post le meesha qoraal bes, wax kale ma laiska sheegaa. Qoraal le hebel hebel saan waa hebel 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 hebel. Nin walba page-kiisa waxaa ku xiran intaasoo kun oo follow ah aa ku xiran. Nin walbo comment-ay dadku waa kala baxayaan bararaqsaan waa babag. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta mar walbo waxa laisku qabto waxaa waaye ninba ninuu isleysiina. Horta waa la isleysiinaa. Nin walbo wuxuu aaminsan yahay isagana inuu wax yahay. Ada maanta haddii aa aaminsan tahay in adi le wax tahay, dhibaata waaye, warma loo soconayo. Laakiin waa ahaan kartaa wax, laakiin ma dadka dhan an la fiicin. Qof walba bini aadina aaminsan inuu isaga wax yahay. Qof walba bini aadin wuxuu aaminsan yahay gaagaay inuu yahay, balaay oo yahay. Taas bini aadam dhan waa laga sameeyaa. Laakiin markiisi ahaan loo fiiriyo showga Qamar Suugaani, maadaama uu Dayax Dalnuurshe ka baaqday, waxaa waaye waa dareemi kartiin dagaal yaraa soo gal. Laakiin koley badood annaga mana qaado, iyaga leeba haddana waa heshiinayaan. Fanaaniin badan sida Iidliyaar oo kaleeto dhowr mar arkay isna page-kiis dad badan caan ah oo aad u sheegayo waa is cadaysiin, waa is yeeshiin, waa ureysaa markiis cadaysid, waxaasoo dhan Iidla dhaha waa aragnay page-ka isagoo live u dhahda waa la arkay. Laakiin tan waxaa waaye showgii markuu soo dhawaaday, ani naftirkee waa shakiya mogtahay. Aan haddii ballanno oo labadeena ballan ku kala tagno oo aan heshiino, markii wixii soo dhawaado ay tiraahda ka waran niyo ani ma imaan kari, si qaldana meesha sawirkay ugu dhejisay, ma soo soceysa xawaano arrimo kale. Ani maxaa is dhaha marka? Waa dareensanaa brother, no, keep going, hore u soco, waa ku dareensanaa wax xataa dhina ogaano ninnaaka amar qaadataa taa camal saasaas kasoo jiri adayna. Sababtoo ah markuu keligiisa waxaa dhihi kartaa waa laga yaaba, laakiin dadka inta badan waxay arkaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa isku dhow, waa lamaanayaasha isku dhow, aadka isku jecel, aan la isku diri karin. Ilaahay mooyaane qof kale ma kala geen karo. Marka xoogaa marka waxaa las dhahaa dumaashadeeni Farxiyo camalaa ka dambeysa, ninkan waa la reebta camal, waa la yeelay. Okay, waa arkaynaa haddii Dayax Dalnuurshe showgaas oo ka baxay, waxaan arki doonaa show kale. Fanaaniin kale ku jirto, Qamaraa ku jiro, adiga fanaaniin waa lagu casuumaa, qasab waaye. Hal fanaan leh sheekadeeda Qadirkeeyo camal hadda ka hor oo ed miya u dhahay $50 alaa showgii, $50 ogolahay, qof kalena miga soo gala karo, fanaan ma soo socdo, ana le haysaa. Marka waxaan leeyahay Dayax iyo Qamar Suugaani maxaa kala haysto, intay ku dhammaanaya xaaladood waa arkaynaa. Meel walba ay joogta asxaabta, nabadgelyo.